Marka loo fiirsado wasiirada shalay is casilay, waxa ay yidhaahdeen qaarkood madaxweynuhu cid buu taageeraya. Dadka waxaan u sheegay anaan arrintahay iyaga markii la sii weydiye waxa naguma odhan, xan baan ku maqlay. Dee xanna layskuma eedeeyo. Asan kale xisbigana waa dimuqraadi, waa lagu tartamayaa. In laygula tartamaan ogolahay. Horaa laygula tartami jiray, waa layga adkaan jiray, mar waa ku guulaysan jiray. Wax ceeba ma laha fagaaraha tartanku. Qolkan ayadkii aan lahaa waa layga adkaaday. Halkan intuu xisbiga hor iga soo horjeestay aan aayar isu dhiibay, sharaf mooye xumaana kamaan qaadin. Laakiin col horti in la dido maaha, la is eedeeyo. Tartanka waa furan yahay, saaxiibaday waa soo dhaweynaynaa. Nin wala tartamaya waa u furan yahay si transparent oo media ka markhaati noqdo oo cid waliba oo la doonayo inay markhaati ka noqoto ka noqotaa waan diyaarunay. Xisbi ahaan iyo xukuumadaan taa waa helaya ninkii doonaya. Marka waxaan qabaa yaan shaydaan ina dhex hordilo, waxaan jira aynaan ku kala yaacin.
Laakiinse Muusaan isku madrasadnahayo, madrasadii Siilaanyo, oo isagaa horu sheegay oo yidhi waxaan ku jiraa madrasadda Siilaanyaan ku jiraa buuri. Anigu inka waan ka qalin jabiyeyo, meel kalaa lay daraan macallinka ah. Marka waxaan ku kaftamaya, odhan maayo oo fagaaraha ayaan aad ugu turayaa saaxiibaday komishinka oo shalaan ahaan jiray. Marka waxaan leeyahay madarasadaha had iyo jeeraale waa la isku soo gaadhaayo. Anna 10 sanaan ku jiray, isna 30o. Odhan maayo wuu ku saaqiday, uu ku yaro raago, qur-aankaa ku adkaadayo, weli wuu ku jiraa. Anigu se qalin jabiye, aan isu soo ducayn.